Ugaaryahan reer Lewe Naaliya weligaa Nuur Axmed ku xisaabta, Qayaadna ku xisaabta, Caligarina ku xisaabtan, Wacaysaadan ku xisaabtan. Wacaysaadan inkastoo dhabar dukaan yihiinoo haddaad koob shaaha qofka Wacaysaadan u qaado oo koob shaaha, laba koob shaaha dalbataan oo gaaja haysata, war shaahi baan dalbay, roodhida bixi kule, dhabar dukaan baa la yihaahdaayo inay wax kaa sii jiidaan maahana waxbaba kuguma soo celinayaan. Reerka Wacaysaadan la yihahdo waana ganacsatada Buuhoodle. Kuwa horta warkooda bay gadaa, laakiin Baarar Same, Naalaye Axmed, nimanka la yihahdo reer Agar waan kuwa miidiyaha ugu afqarmuun, siyaasigooda ugu afqarmuun, tale ma soo jeediyaan, siyaasigoodu meel ma gaadho. Maantoo dhan wuxuu ku leeyahay anaa Naalaye. Xadda Axmed Karaash wakaa muxuu soo kordhiyey tan iyo maalinta? Muxuu soo kordhiyey Cigaal tan iyo maalinta? Muxuu soo kordhiyey Cigaal Naalaye? Abtiyaashii baa staff u ah. Nin jareer oo la yihahdo hebelkaa jareer baa staff u ah. Staffka dhana la socda Axmed Karaash waa Cigaal Naalaye, waa abtiyaashii. Hubka qayb la socota waa Cigaal Naalaye. Hubkan ay ku faanaan maarata iyo Axmed Karaash wata maarata.
Haa, hubka.
Toddoba tignika waxaa iskale Cigaal Naalaye oo abtiyaashii ruma ah. Afgaab ninka la yihahde la socda maarata, Afyare ninka la yihahde ee la socda maarata, ciidanka taliyaha ciidamada ah guud ee Axmed Karaash waa nin Cigaal Naalaye, waa ka shaala walaalkii. Ugaadhiyahan biidaristu yahay iskuma aamino. Reer Qansax iyo reer Qurac buu kala qaaday. Runtan caawa kuu caddaynaya iyo ayeeyo Dhulbahantahan anaa kuu caddaynaya. Dhulbahante reer Hagar, reer Hagar waxa Axmed Garaad meel ka gaari waaye waa reer Hagar. Waxa Maxamuud Garaad iyo Dhulbahante meel ka gaari waaye waa ugaadhiyahan weliba oo Naaliye Axmed, Nuur Axmedna meel ka gaari waaye. Waxa Axmed Faarax Garaad meel ka gaari waayeyna waa ina Garaacaliya Baharsame. Haddii caawa isku dhacdana, ugaaryahanna markuu dagaalku dhaco buuri waxa kale buuriga cunaa Naaliye Axmedku. 10 baa meel isku imanaysa. War camdoo sahoobiyaa ku imanaya heleen. Ugaaryahan waa dhammaaday, Naaliye Axmed waa dhammaaday, wallaahi idin Ilaahay cadaabaa dhammaanna. Dagaalku sida Oromada meel isku yimaadaan. Baharsamaduna 9 bilood baa dagaal jira, 24 nin baa ka dhintay. Hal qori bay qabsadeen, qorigiina ninkii ugu qaalisanaa haybay ku waayeen oo taayir ku dilay. Reer Hagarna hal mar bay BM koodu hal dhuun baa ka dhacday, abwaankeenu ugu qalaasanaa bay naga galaafata. Wax ka dhintay bal reer Hagar ii sheeg intii Axmed Garaad dhimanayay. Anaa caawa kuu caddaynaya, inta ugu afka qarmuun ee meeshan wareegta waa inta ugu liidata Dhulbahante, waa dadka ugu liita ee ugu fakinsan. Naalaye Axmedkani bal wakaase caawa hadduu hayaa ugu talagalay Naalaye Axmed uu ka dhaansado, waa ka dhaansan karaa. Waa faan lacag baan leeyahay. Hadda mid yaroo la yihahdo Soomaalida in Yaasiin Xuuf soo garamaysid ayo.
Haa, Yaasiin Xuf waa aqaanaa.
Imise Naalaye Axmed qaadhaan kaa qaaday oo waagii ina baalkeer uu haysan jiray ninkii Gaboobe Cabdi Maxamed, muxuu ahaaye la dhihi jiray, Faysal Falaalug.
Falaalug, Haa, qaaraanka waa bixin jirnay.
Soo hubkiisa Dhulbahaanta ma gadin? Soo hubkii dhammaaye Faysal Falaalug Khaatuma soo Dhulbahaanta?
Sax.
Bal Cali Khaliif iyana Falaalug hubkii midna Baharsan uu geeyey, midna waxaa lagu wareejiyey markuu yimi kiiraayo Yaasiin Xuuf oo hay-adda qasnadeeda ahaa waa lagu wareejiyey. Hubkii reer Jibriil baa lagu qora. Faysal Falaalug bannaanku ka mara, reer Galacalina bannaankay ka mareen, reer Naaliye, reer Naaliye, Naaliye Axmed kala qaybsaday. Ayay mid baan kuu caddaynaya, qaadhaanka qurbahana waxa aruuryaana kuu sheegaya waa Naaliye Axmed iyo Bahar Same. Waad arkaysaa mise habar dufan weyn oo Bahar Same ordaysa iyo oday calool weyn oo Bahar Samaa, mise mid dhaka weyn oo calool weyn baa ordaya, cagawaaweyn oo gaariyahana qaadhaankii keen hadhow baa sidaasa qaadhaankii Dhubaanta loo diray, mise Naaliye Axmed baaba hub ku gatay iyo Bahar Same. Filimkiina waa isku soo dhammaada. Aniga Kashifuu baa la yihahdaa, Kaysaa la yihahdaa. Meeshan wax badan baan ogahay, afkooday haysan waayeen. Ayayo wallaahi bilaahi tollaahi caawa soo dhaar maaha, waxaan dhaar ku marayaa in dib aan loo kala xishoon. Dib Axmed Garaad inta nadiiftaa baa laga soo saarayaa hadda. Ayayo Axmed Garaad nimanka la yihahda Cigaal Naale, nimanka la yihahda Samakaab Axmed suugbadaad bay gateen. Nimanka la yihahdo waa gateen, nimanka la yihahdo Caligeri waa gata. Waxay saadaan laba suug bay gateen. Bal reer Hagar muxuu gata? Iyagaana ugu afxun, garaadkoodaa ugu afxun, saraakooshoodaagu dhiqdhiq badan. Maxay gateen? Hub ma gadeen. Dhulbahanta waa dagaalamayey, hal qori ma gadeen. Hal qori waxaa ugu yar siikaawa ugu yar.
Shilkaa ugu yar, bal adigu qoriga ugu yar baroon caawi, qorigan baroonka la yihahdo, shilka caawiye ma gateen? Waa maya. Habeen anoo reer Hagara, anoo laandheera ah, anoo kan ah bay suuqa la taagan yihin. Naaliye Axmedna Ceergaaba intay xabad ku tuurtuureen oo Dhulbaantoo dhan u tagay, baantoo dhan u tagay, 250 noo keeneen. Ayay runtan kuu caddaynaya. Haddaba aniga Kaysaa la yihahdaa, wax badan baan kala ogaaday. Dadka qaybaan la dhegeysan baa jira. Weli maarata gifter Naaliye Axmed ama nin Naaliye Axmed public speaker anagoo heshiisa mid aragtay iyo
Maya.
Reer Hagar anagoo heshiisa mid aragta?
Haba ka yaabin.
Bahar Sama anagoo heshiisa mid aragta?
May.
Dhulbahantaha kaloo dhan heshiis baanu nahay. Waxaan ogaaday dhildiga iyo nin rageedka afkaa unbay kaga hadhay saddexdaa reer. Waa afka nool itaal baranbaro. Gala dagaalkaa wuxuu yidhi haa, gala dagaalka 9 bilood baan dagaalanay, 24 nin baa kaa dhintay, 24 nin baa kaa dhintay, welibaa saddex ku darsatay, 21 nin. Kan la yihahda Axmed Sakiin wuxuu yidhi kaaraana hor taagnaa, kaare Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan baa noo yimi, niman Axmed Garaado. Labadii kaaree na hor taagnaa midna waxaa qabsaday Qayaad, midna Jaamac Siyaad. Hadda waa togay ku jireen togga. Waxaan ka dagaalamaya galbeed, Axmed Garaadna ka dagaalamaya Hargeysa. Ciidan Somaliland joogay Hotel Casuura, xabadda laga soo rido hoobiyaha Hargeysa Hotel Casuuray ku dhacaysay. Awood ma loo lahaa? Waa maya. Habeen walba Laasacaan Hotel Xamdi iyo waxaa laga duqeynaya Maraaga. Waxay ku sugnaana Ugaadhyahan iyo waxay ahayn Bahar Same. Marka meeshan waxaa kuu cad ayeeyo, meeshan niman waxaa jooga garaadka waxay u yaqaanaan nuclear, nuclearka America ku faano iyo bahalka. Gala dagaalkaa hadlay, gala dagaalka dib haddaad aragto isagoo hadlayay kafad kafad ii jar. So gala dagaalka maaha caawa sokayse mayi. Dib haddaad u aragtaan gala dagaalkoo meel taagan oo maamuus taagan oo ni le ni waa laygu saa. Kalawis baa laga dhigay, kalawis lacagtii akoonka loogu shubaa la garanaya. Saan biyuu tegey, 2 milyan buu soo qaaday meeda. Cumaan buu tegey, lacag buu soo qaaday. Siciid Daaroodkii Dhulbahantuu ka soo qaaday, xagguu geeyey? Waa la kala xishoonaya, laakiin suuq bannaanka la iskeenaya, bannaanka ceeb oo dhan baa nin walba lagu qabtay, garaad kasta lagu qabtay. Anaa runta idiin sheegaya, Firdhiye, Shiine, ninkaa la yihahda garaad Saleebaan oo garaadka Ugaadhyahaan ah, kan Jaamac Siyaad bannaanka iska dhig, Macaweystaa la yihahdaa, anugu ma taageero. Ninka gabadha la yihahda Farduus ku daba fayla Dhulbahantow, iyo ninka la yihahdo garaadkan Axmed Garaad. Anaa caawa idin dhahaya, kan Jaamac Siyaad, Naalaye Axmed, kan Bahara Samadan Korokodhaa baa la yihahdaa. Anaa kuu sheegaye, bal reer Hagar dagaalka hadda maxaa kaga dhintay? Reerba reerku ka badan yahay waa fuli. Hadda annaga Jeecsheed baan reer Wasmaaniya, reer Faarax deel meel ku dhimanaya weli ma aragta. Reer Guuleed garaadka ayaa kasoo jeeda meel ku dhimanaya maad aragta. Reer Naalaya meel ku dhimanaya ma aragta. Naalaye Axmed, Cabdi Maxamuudka iyo Gaboobaha iyo Nuur Axmedka iyo kuwaasaa dhammaada. Reer Liibaankaygan yar iyo Cali Maxamuudka iyo reer Kooshinka annaga dhammaada. Reer Faaraxa iyo hadda reer Hagar iyo kuwan ma dhammaadaan. Anaa kuu sheegay, intaasna waa inta ugu afka xun. Caawa runtaan kuu sheegayaa, caqiidiga dhabtaa baan kuu sheegayaa. Inadeerow ayeeyo, anaa runta kuu sheegayaa. Meeshan star wow baa la galay. Kan reer Hagar lacag baa la siiyey. Kow, ninka hawshan ka wadana waa ninka la yihahdo Axmed Kara, waa ninka la yihahdo Axmed Kara. Ma xasuunin safiira oo Xasan Sheikh oo Baarsan oo Turkiga u magacaabi jiray, iska soo cajili jiray oo Puntland u tartami jiray.
Haa haa.
Iyo Jaacsiyaad baa wada. Waxaa la wadaa in meeshan gabdhahan arrin lagu kiciyo, arrinkan la wado, arrinkan la abaabulo. Hadhow layahay nimanka waa la tooganaya, toogashaa filinkii suuqa la soo geliyey, la soo daad raaciyey. Hawshan rag baa ku daba jira ayeeyo. Anaa caawa kii qiraya. Waaryahan Baarsame, waaryahan Baarsame, waaryahan Baarsame, waaryahan Baarsame, Axmed Garaadoo. Haddayna Garaacali soomada arag in Garaacali hadlay maad aragta?
Ina garaajaa.
Reer Naallay, reer yaadaa suldaan keensaday. Firdhiye muxuu sameeyey? Firdhiye muxuu sameeyey? Firdhiye muxuu sameeyey? Lama hadasho walaa. Ina Garaacali hoostu gelaya, ina Garaad Soofana Firdhiyuu saaxiib leeyahay, ina Garaad Saleebaanna Firdhiyuu saaxiib leeyahay, caaqilkii Jaacsiyaada guudna Firdhiya gacanta ku haya.
Korokodhaa oo dhan oo laangaab ah oo garaad laga dhigay ama caaqil laga dhigay hoos baa la geeyey. Caawa midiga qor, Star Walk baa la galay ayeeyo. Ciyaaladan hadlaya waxaan oo dhan ayeeyo, for example, wixii kale su-aalay weydiiyey.
Ayay horta waa mahadsan tahay, maasha Allah. Kaana runta in la isu sheegaa wanaagsan, dadku say isu fahmaan. Arrintan gabdhuhu waaba iska dhammaatay. In inqilaab la sameeyana waa la rabay, laakiin aniga arrinta Buuhoodle ayaa xanuun badan igu haysa, iyo dadkan ku shiraya Garoowe iyo Buuhoodle. Miyayna horta Khaatumo ahayn? Horta Buuhoodle maxay tahay?
Aye, Buuhoodle mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Buuhoodle ma run baa doonaysaa mise been?
Ayay Buuhoodle si wanaagsan u dul istaag.
Buuhoodle ayay anaa caawa kuu caddaynaya. Axmed Garaad ma kala xishoodo, iyagaa magaalada wada dega. Anaa caawa kuu caddaynaya. Buuhoodle ciidamo xasilin la yihahda loo diyaariyo, isku dhaf ah, birta layska aslayaa. Imise baar samaa la dilay, imise ugaaryahan la dilay, imise jaacsiyaada la dilay oo khamri iyo qaad keeni, khamri iyo daraagis keenaysay, oo ciidamada xasilinta lagu qora oo lagu qora oo lagu qora oo ina Dayib baa soo haray. Ina Dayib ninkii la dhihi jiray, soo ma xasuustid? Firdhiye, Firdhiye.
Haa.
Ina Dayib baa soo xidhay. Hadduu yidhahdo xaskul qaadkiisii baray waa boos, waa boos. Hadduu yidhahdo ina kan Buuhood la fadhiyo waa boos. Reer Hagar hal meel baa cunaha laga qabanaya, waa diyaaradda jaadka. Cigaal naalayahanna caawa kuu sheegaya ayeeyo. Ninkii Cabdimadoobe soo garamaysid?
Haa.
Meel iigu sheeg, meel iigu sheeg.
Wallahi baryahan ma maqal, wallahi baryahan ma maqal, uma hayo wallahi meel ku sugan yahay.
Haddaba Cabdimadoowe waa ma maqashay Maraykanka wax la yihahda FBI baa dusha ka maamusha. Cabdimadoowe yaa arkay sawirkiis? Yaa arkay?
Baryahan ma arag meel, baryahan ma arag meelu ka hadlayay sawirkiisa.
Kuu qiraya caawa soo ciidamo militariya magaalada lama wareegin.
Haa.
Ciidanka salinta maaha, waa ciidan Cabdimadoowe ka soo baxay xeradiisa.
Waa garta.
Cabdimadoowe xero waxaa loo sameyn layaa Lama Galaay xero la yihahdo.
Oo xaggee ku taala?
Lama sheegayo.
Ku soco.
Sarkaalkiis waala reerkiisu hadda soo kii Barkad lama xidhina la dhihi jiray waa taliye gowrac.
Haa.
Barkad qaylinaya maad aragt?
May, wax qaylaya ma arag.
Kii Jilla waa la xidhay, taliyihii booliska ugu sarreeyay waa xidhay, maad aragt? Xilka oo laga qaaday Jilla qaylinaya maad aragt? Xilka oo laga qaaday Jilla qaylinaya maad aragt?
May, hinjiile ma qaylin.
Meeshan Star Walk baa la gala. In la yidhahdo Cabdimidoowe iyo Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka baa is afgashtay. Garaadadii waa dhoweyto waxay sameeyeen, waxay soo diyaariyeen wax la yidhaha Firdhiyeen laga hor yimaado ina garaacaliya rag badan. Jahaliyaddii baa la lacagta idinkaa bixiya. Firdhiyana lacag 400,000 buu markaa qaadayay oo dowladdu bajet dowladda Soomaaliya uga imanayay. Ballan baa la anigu waan ogaa habeenkii ballanta. Firdhiyo ballan noo ogaa habeenkii ballanta. Firdhiyo ballan noo qabo. Haye, ballanta waa laydin qabanaya. Madaxweyne ku-xigeenka diyaariyey. Haye, xilligaasaan soo gelayaa wuu jara. Garaadadii waxay ku yidhaahdeen jaalidihii oo dhan baanu nahay, ciidankay waa la baxanaa, garaadada la kulma ninkaas hadduuna diido waa arkaynaa. Ilaan reer walba nin taliyaa bay lahaayeen oo reernimo ku magacaawdeen, soo maaha? Intii Puntland iyo Somaliland ka qaaday 3000 iyo 4000 tahay, Firdhiya waa u qora 400,000 ka imanaysa buu u qora iyo saraakiishii wixii bilaa mushahara ciidanka hoos u ahaa. Adaan baa loo soo diray, waxaa la noogu imow imow. Ay waa taariikh qoran iyo billaahi iyo tallaah. In Garasaalan baa yidhi yaa sino mid ma idiin sheega haa ama xabsi baad aadaysaan waa aamusan. Saraakiishii bay waceen lii shut up. Bal hadda garaad meelisi soo taagayo siyaasad ka hadlaya sheeg ama sarkaal ma oga guri ba'ay baa layska dhigay ayayo.
Ayay dee kilibaba haddii la iska qabanayo, wallahi cid hadlaysaaba iska yar.
Garaadadii ugu afka dheeraayo dumarkii carruurta dhihi jiray haa miyaad aragtay oo hadlaya hadda dib doo hadlaya?
Ma arag baryahan.
Nin walba subaxiisu wuxuu leeyahay subxaan Allah, subxaan Allah.
Amishay, su-aal ma ku weydiiya, walaale?
Jawaab.
Waxa
Nin walba wadnaha dhugdhugdhugdhugtahaya, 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 dhugdhugdhugdhug. Star Walk baa la gala meeshan, khaam naakh baa la galay. Garaad dambe oo carruur iyo dhoocil ka daba qiiqila waa ma jirto. Maxaa raggii ugu afka dheeraa garaadada ee Majeerteen horboodi jiray ee meel walba shaaq maagi jiray ee meel walba xaflad walba Dhulbahanta lahaa meher taagnaan jiray meeye? Gab walow kaana shaakiriin baa laga dhigay. Qalbadaasaa loo xidhay, qalbadda afuufaa baa lagaga dhigay nin walba, lagaga dhigay nin walba. Garaadka hadlaya balaarag ee dambe.